Sida uu baahiyey telefishinka qaranka Suuriya ay noqotay wakaalada wararka Sana, Madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaa Axaddii shalay qasriga shacabka ee Dimishiq ku qaabilay koox haween ah, iyadoo ay goobjoogka ahayd marwada koowaad ee dalka, Latiifa Darobi, ahna xaaskiisa. Al-Shaarac ayaa ka sheegay kulankaasi haweenka Suuriya in ay lama huraan u yihiin howlaha hadda ka socda dalka, weligoodna ay lafdhabar u ahaayeen. Wuxuu ammaanay xaaskiisa oo siyaabo kala duwan u garab istaagay xilli daruufo adag ay soo wajaheen qudhiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay dumarka Suuriya inay door weyn ka qaateen xilligii kacdoonka uu ka socday wadankan, isagoo xusay in si joogta ah ay ula kulmi jireen dhibaatooyin. Wuxuu yidhi: "Haweenka Suuriya waxay qayb ka ahaayeen kacdoonka, waxaana maanta ay joogaan dhismaha iyo horumarka mustaqbalka Suuriya." Madaxweyne Al-Shaarac oo ay garab fadhido xaaskiisa waxa uu uga hadlay doorka xaaskiisa ay ku lahayd noloshiisa, isagoo xusay inay isla soo mareen marxalada adag oo ay si wadajir u maareeyeen. Madaxweynaha waxauu yidhi: "Xaaskayga waxay la soo martay xaalada adag. Waxaan degnay 49 guri oo kala duwan," taasoo muujinaysa in saddexdii biloodba ay degayeen hal guri oo cusub ku dhowaad, sida uu sheegay telefishinka qaranka ee Suuriya. "Waxaan guriga ka maqnaa sannado badan. Dhammaan xogtii la iiga sheegayay waxay muujinayeen in aysan ogeyn meel aan jiro ama aan dhintay, balse qalbigeeda ayaa dareemayay in aan weli noolahay," ayuu yidhi. Madaxweyne Al-Shaarac ayaa sii yidhi: "Xaaskaygu waxay la qaybsatay dhibaatadii tahriibkii iyo barakicintii aniga la ii geystay." Sida laga soo xigtay wargeyska Al-Sharq Al Awsad ee kasoo baxa Bariga Dhexe, xaaska koowaad ee Suuriya, Latiifa Samiir Aldrobi, waxa ay dhalatay sanadkii kii, iyadoo ku dhalatay magaalada Alqaryateyn ee gobolka Xums. Waxay haysataa shahaadada mastarka ee luuqada Carabiga. Waxay isguursadeen madaxweyne Al-Shaarac sanadkii 2012-kii, waxaana ay isku dhaleen saddex wiil. Darobi waxay kasoo jeedaa qoys caan ah. Awowgeed Dr Calaa Aldiin Aldrobi ayaa safiir kasoo noqday boqortooyada Cusmaaniyiinta. Sidoo kale waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii labaad ee Suuriya sanadkii 1920-kii. Kuma nagaadin xilkaasi muddo dheer, waayo 26 maalmood markii la magacaabay kadib ayaa la toogtay. Haweeneydan ayaa markii ugu horeysay magaceedu uu soo shaacbaxay horaantii bishii Februari ee sanadkan, markaas oo la arkay iyadoo la socota ninkeeda, madaxweyne Axmed Al-Shaarac, laba booqasho oo rasmiya ay ku kala tageen Sacuudiga iyo Turkiga. Booqashooyinkaas waxay noqdeen kuwa qabsaday warbaahinta, gaar ahaan maadaama ay ahayd mid aan lagu aqoon goobaha caalamka ka hor.